أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الحيض. أقل سن تحيض فيه المرأة استكمال 9 سنين تقريبا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdatu Saalik wa Cuddat Naasik, waana darsigii 21aad. Musanifka raximahu llahu tacaala bacdamaa uu ka soo hadlay tayamumka iyo axkaamtiisa, haddana baabkan wuxuu u guntay xeelka iyo nifaaska iyo istixaadada iyo axkaamtood inuu kaga hadlo. Wuxuu yidhi: baabulxaydi. Haadaa kani baabulxaydi, xeelkii baabkiisii waaye, iyo wannifaasi, dhiig umuleedkii baabkiisii waaye, iyo walistixaadati, dhiig shubankii baabkiisii waaye. Saddexdaa qodob baa laga hadlaya: xeelka iyo nifaaska iyo istixaadada. Waa saddex dhiig oo ka imaanaya dumarka farjigooda. Xeel markii la yidhaahdo xagga luqada waa assayalaan. Sayalaan waa daadasho. Siilaan ha dhihinaya, sayalaan dhabaqa saasoo waa masdarkii oo taqallubka tusinaya waaye. Macnaha jaral maa'u jarayaanan oo kale, lamacal barqu lamacaana, daafa doofaanan, saasoo kale. Marka carabtu waxay dhahdaa: xaadat ashajaratu idaa saala samquhaa, shajaradii ayaa daaday bay dhahdaa markii xabaqeeda uu daado. Waxaada alwaadi idaa saala, waadigii ayaa daaday, saasay carabtu dhahdaa. Marka kaas waa xagga luqada, waa sayalaan. Xagga sharciga waxaa xeeda la yidhaahdaa damu jibillatin, dabeecad dhiiggeedii waa, taqtadiihi adibaacu asaliimatu, damkaas oo ay keenayso dabeecadda fiyow oo caafimaadka qabta. Yakhruju min aqsaa raximi almar'ati, dhiiggaasoo weliba ka soo baxaayo naagta raximkeeda yoolkii ka soo baxaayo. Goormuuna soo baxayaa? Bacda buluuqihaa, markay qaangaarto kadib. Wuxuuna ku soo baxayaa calaa sabiili sixa, caafimaad waddadiiuu ku soo baxayaa, jiro ma aha. Wuxuuna soo baxayaa min hayri sababin, sabab la'aan, yacni sababulwilaada la'aan ayuu soo baxayaa. Wuxuuna soo baxayaa fii awqaatin macluuma, wakhtiyo la yaqaano ayuu dhiiggaasi soo baxayaa. Kolka xeelka waa dhiigga noocaasoo kale ah, waa dhiigga caadada ay ku magacaabaan dumarka. Kitaabka la yidhahdo Kitaabulxayawaan wuxuu tilmaamayaa noolayaasha oo dhiigga uu ku dhaco, xeelka uu ku dhaco, afar waayuu leey: alaadamiyaat, dumarka aadamiyaadka, iyo walarnabu, bakaylaha, iyo walabucu, xayawaanka ee labuca loo yaqaano waraabaha, waraabo duqonooga, iyo walkhifaashu, kibiliga. Afartaas. Qaar baa waxay ku dareen afar kale: naaqada, hasha geel, iyo eyda, iyo baasha ilweynta la yidhaahdo, iyo faraska ee maxaan idhahdaa ee dhadiga ah. Xeelka marka tacriifkiisa xagga luqada iyo xagga sharciga waa ka. Istixaadada, dhiig shubmidda, waa damu cillatin waay, cillad dhiiggeedii waay, dhiiggaasoo yasiilu daadanaayo min cirqin, xidid xaggii ka daadanaayo, xididkoo min adnaa raximi almar'ati ah. Waa dhiig Xidid magaciisa caadal la yidhaahdo ka soo daadanayo, waana cillad dhiig ku imaanayo, jiro caafimaad ma ah istixaaduhu. Nifaasku waa addamu alkhaariju bacda faraaqi araxim min alxaml, waa dhiigga soo baxa raximka markay ilmaha ay ka soo baxaan kadib, bimacnaa markay dhasho kadib dhiigga imaanaayo dhiig umuleed baa la yidhaha, kaasaa marka nifaas lagu magacaabaya. Waxaa baxay marka damu dalq, foosha dhiiggeeda markay foolanayso oo ilmaha weli aysan soo baxin dhiigga imaanayo, iyo dhiigga macal waladi soo baxayo waladka maciis, labadaas ayagu xeel ma aha. Maxaa yeelay min aathaari alwilaadati ay ka mid yihiin, dhalmada raadadkeeday ka mid yihiin. Nifaasna ma ahan dhiiggaas yaa, maxaa yeelay litaqadumihi calaa khuruuji alwaladi, waa waladka soo bixidiisuu ka soo hormara, nifaasna ma aha. Kaas marka waa damu fasaadaa la yidhaha, damu fasaad waa istixaadihii oo kale, waa damu fasaad baa lagu magacaabaya. Ayib, xeelka marka axkaamtiisa meeshaan laga gudagalayo waxaa u daliil ah xeelku Ilaahay qowlkiisa wayas'aluunaka cani almaxiid, xeelka xaggii ay wax kaa su'aalayaan baa Ilaahay yidhi. Ee waxaad ku dhahdaa waa qurun, ka fogaada dumarka markay xeelka qabaan. Waxaa kalaa u daliila khabaru saxiixayn can Caaisha radia allahu tacaala canha, waxay tidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi xeelka wuxuu ka yidhi hada shayun katabahu allahu calaa banaati aadama. Kani xeelkuu ku jeedaa waa shay Ilaahay uu ku qadray Aadam gabdhihiis inay xeelaan ay caadadii ku dhacdo. Waa koo kolka waxaa laga hadlayaa, waa koo wuxuu tilmaamayaa weliba shaarixa naagtii ugu horeysay oo xeeshay inay tahay Ummuna Xawaa, inay tahay geeddii laga nahiyey markay jabisay kadib oy dhiijisay ayay caadada ku dhacday. Ilaahayaa yidhi marka wacizatii iyo wajalaaliyaan ku dhaartay ee waa ku dhiijinayaa sida shajaradan aad u dhiijisay oo kale. Saasaa la yidhi buu yidhi, qiil buu ka cabbiray. Waa ko marka gabadhu da'da ugu yar oo markay gaarto ay caadada ku dhici karto iyo da'da ugu badan ay caadada ugu ga'i karto markay weynaato, arrimahaasuu marka hore ka bilaabay. Wuxuu yidhi aqallu sinnin, da' midda ugu yaraashada badan, sinnigoo taxiidu ay xeedayso fiihi fi sinni da'da dhexdii almar'atu naagta ay ku xeedayso istikmaalu 9 siniina, sanayaal 9 ah kamilidoodii waa taqriiban min jihati taqriibin soo dhadhabeynta jihadeeda. Da'da ugu yar oo naagta ay ku xeedi karayso waa in ay kamishaa 9 sano taqriiban, taxdiid ma aha, ku dhowaad 9 sano kale. Haddii 9-ka sano ay wax yar ooga dhiman yihiin waa suuragal in xeelkii uu ku dhaco. Waxaa yarka oo 9-ka sano ka dhinaanaya marka wax kooban waayo, taasuu haddana baraarujinaya. Wuxuu yidhi falow ra'ad haddii ay aragto hu damkii hadday aragto, falow ra'ad mar'ada hu damkii hadday aragto qabla 9 siniina sanayaal 9 sano ka hor hadday aragto, lizamanin zaman lahaantiina ay aragto. Aad u fiiri masaladan yaa, zamankaasoo laa yasacu zamanka duhran aan u waasac naqanaynin wa xaydanna aan u waasac naqanaynin, fa huwa ayilmar'iyu kan la arkay xaydun xeel waay. Wa ilaa zamankaa haddaysan arkinne falaa xeel ma ahan. Wuxuu yidhi haddii ay gabadhu ay dhiig isku aragto ayadoon 9 sano weli aan gaarin oo 9-keeda sano ay ka dhiman yihiin, zaman oo duhur iyo xeel aan u waasac naqanaynin, yacni zaman oo xeel iyo duhur u waasac naqanayo 16 beri waa. Markii lagu yidhaahdo Sheeg zaman xeel iyo duhur u waasac naqanayo waa 16 beri waa. Sababta waxaan arki doonnaa xeelka muddada uu joogi karo, muddada ugu yar waa habeen iyo maalin. Duhurka muddadiisa muddada ugu yarna 15 beri waa. 15 mid ku dar marka 16 beri waa. Zaman marka oo 16 beri ka yar aa sagaalkeeda sano ooga dhiman. Gabadhan taariikhda ay dhalatay markii la soo bilaabo da'da hadda ay jirto 9 sano weli ma gaarin, laakiin wax yaraa ooga dhiman. Waxaa ooga dhiman 16 beri waxaan dhammeen aa sagaalkeeda sano ka dhiman. 16 beri waxaan dhammeen aa sagaalkeeda sano ka dhiman. Dhiigaa ku dhacay marka. Dhiiggaasi marka waxaa la leeyahay xeel waayaa la leeyahay, cillad ma jirto, waa xeel. Laakiin haddii sagaalkeeda sano uu ka dhiman yahay 16 beri ama wax ka badan, ma arkaysaa, sagaalkeeda sano hadduu ka dhiman yahay dhiigga ku dhacay xeel ma ah, way jiran tahay, damu fasaad waayaa la leeyahay dhiiggaasi. Intaasuu marka noo sheegayaa, ma arkaysaa. Wuxuu yidhi falow ra'ad hadday aragto hu damkii qabla 9 siniina lizamanin zaman lahaantiina ay aragto zamankoo laa yasacu zamanka duhuran iyo waxaydan aan u waasacnaqanaynin, yacnii 16 beri wax ka yar waa, fa huwa ay ilmar'iyu xaydun waa. Wa ilaa zaman xeel iyo duhur u waasacnaqanaayo, haa, iyadoo sagaalkeeda sano uu ka dhiman yahay hadday dhiiggii isku aragto, falaa xeel ma ahan. Da'da marka ay ku xeedi karto gabadha da'da ugu yar waa 9 sano taqriiban. Masaladaa marka waa fahnay. Waa koo xataa haddii la joogo bilaadda baaridada ahoo qabow, saas lee waayo xukunka. Maxaa yeelay wujuudka ayaa la qiimeeyey, sidaasay naqatay wixii sharciga, lianna maa warada fi sharci, wixii sharciga ku soo arooro, walaa daabita lahu sharciyun, daabit sharcina uusan u ahayn, walaa lugawiyun, daabit lugabina uusan u ahayn, yutbacu fiihi lwujuudu, wujuudkiyaa la raacayaa buu yidhi. Sideedaba wixii sharciga lagu sheego ha lagu sheegay, haddana sharciga daabit uusan u sheegin, luqadana aan daabit ku lahayn, wujuudkaa loogu yacni waaqica sida ay arrintu u jirtaa loo laabanaya, waaqicaa loo laabanaya. Kolka dumarka markii la fiiriyey ee la tatabucay ee istiqri la sameeyey, sidaasaa la ogaaday waayo oo istiqrihii lagu ogaaday waayo da'da ugu yar oy ku xeeli karaan 9 sano inay tahay, saasaa la ogaaday waayo. Waa koow masaladaa marka waa sidaas. Da'da ugu weynoo marka ay caadada ooga go'i karto ma xadidan tahay ayada mise? Wuxuu yidhi walaa xadda, xad uma sugnaanin, liaakhirihi aakhiri sinni, yacnii yaan kaa qaldinoo, yacnii meesha ugu badanoo caadada ay ku imaan karto waa. Walaa xadda, xad uma sugnaanin, liaakhirihi aakhiri sinni alladii taxiidu fiihi almar'atu wa. Fayumkinu waxaa suuroodo an taxiila almar'atu, mar'adii inay xeesho, ila almowti, dhimashada intii laga gaaray inay xeeshaa suurowdo. Da'da macnaha xeelkii waa ku dhacay, waa sheegnay da'da ugu yar uu ugu dhici karo. Okay, ilaa intee buu marka dhiiggaa socon karaa? Da' ma jirtaa oo haddii la gaaro dhiiggaa uu go'ayo, uu istaagaayo oo la xadiday? Markaasuu yidhi walaa xadda liaakhirihi buu yidhi, aakhiri asinni alladii taxiidu fiihi almar'a. Fayumkinu waxaa suuroowaaya marka an taxiila almar'atu ila almowti, ilaa ay ka dhimato inay iska xeesho, maadaamad xayatan intay noosha. Nacam, markay 40 sano ka xagga ay gaaraan, 63 sano meelaha markay gaaraan, dumarku caadada way ka go'daa oo waxaa la yidhaahdaa sinna liya'si bay gaartay, dhaqamaadkii way ka baxday. Laakiin haddana ma aha taa, maxaan idhahdaa, wax jaango'an ma ahan. Waxaa suuragal ah qaarkood ayagooy da'dooda aad u weyn tahay ama 60 sano gaareen ama xagga maxaan idhahdaa ka xagga u sii dhaafeen, haddana inay caadada isaga dhacaysaa suuragal ah waaye. Macnaha yaa taasaa suuragal ah waaye.
Ayib, yacni waa la arkaa, way dhacdaa taasoo kale. Fa yumkinu waxaa suuroobaayo an taxiila almar'atu inay xesho ila almowti dhimasho intii laga gaaraayo, maadaamad xayatan inta ay nooshahay. Ayib, taa marka garanay da'da ugu yar caadada ku imaan karto iyo meesha ay ku go'i kartaba waa ogaanay. Haa, caadadu marka markay imaato muddada ay joogaanayso ayadana waa xadidanta. Wuxuu yidhi wa aqalulxaydi xeelka aqalkiisa yowmun maalin waaye iyo walaylatun haween waaye. Wa ghaalibuhu xeelka haalibkiisa sittun lix waaye ow sabcun ama toddoba waaye. Wa akharuhu xeelka akarkiisane 15, 15 waaye yowman min yowmin oo maalin ah. Marka xeelka mar hadduu ku dhaco inta uu joogaanaayo inta ugu yar habeen iyo maalin waa koo waa 24 saac waa haalibka. Yacni dumarka sida ay u badan yihiin 6 beri ama 7 beri uu u joogaana haalibka. Marka 6 iyo 7 ama inuu ka yaraadana waa iska suuragal. Yowm waliila ugu sii yar waa ka badan karaa 6 ilaa iyo 7, waa ka sii badan karaa ilaa 15 beri, agarka 15 beri waa 15 beri. Marka xeelka kama badan karo. Haddii dhiiggii ku dhacay 15 beri uu dhaafo xeel ma ahan. 15 beri hadduu dhaafo waa qubaysanee, salaadihii waa tukanaysaa, damulistixaalo waaye dhiiggeeda. Markaas 15 hadduu ka bato damulistixaaluu naqanaa, xeel ma ahan. Xeelka 15-aa ugu badan, macnaha kama badan karo. Ayib, duhurkana eeg marka. Wa aqalu duhri duhurka aqalkiisa duhurkaasoo bayna alxaydatayni ahaada labada xeel u dhaxeeya 15, 15 waayo yowman min yowmin oo maalina. Walaa xadda xad uma sugnaanin liakarihi akari duhri duhurka akarkiisa xad uma sugnaanin. Duhurka oo labada xeel u dhaxeeya caadaa ku dhacday, way Daahir noqotay, haddana caado kalaa ku dhacday, labadaa caado duhur baa u dhaxeeya. Duhurkaas marka oo labada xeel u dhaxeeya meesha ugu yar 15 beri waa koo. Duhurka haalibkiisa marka haa 23 ama 24 waaye. Xeelka haalibkiisuu raacaa macnahaya, leanna bisha xeel iyo duhur kama qaalib naqanayso. Haddii xeelka marka 6 beri uu qaatay bisha inta ka dhiman duhuray naqanay. 7 beri hadduu xeelka qaatana bisha inta ka dhiman duhuray naqanaysaa. Taa marka waa sidaas. Akarka duhurka akarkiisa meesha ugu badan oy Daahir ahaan karto xad ma laha. Waxaa laga yaabaa muddo dheer inay Daahir iska ahaato oo dhowr bil caadadii way iska la'ahay inay dhahayso kale, sanad, 2 sano, 3 sano inay caadadii iska weysoy Daahir iska ahaato. Bal waxaa laga yaabaa inaysan ku dhicinba caadada nolosheedaba. Haa, taasaa laga yaabaa. Ama nolosheeda hal mar oo keliya inay caado ku dhacdo, inta kale ay Daahir iska ahaato. Caadadeeda marka inay aad u kala fogfogaato, arrimahaasaa iska suuragala. Marka duhurka agarkiisa xad ma laha. Ayib, intaas marka sidaasuu noogu sheegay. Waxyaalahaasoo dhanna waxaa lagu ogaaday istiqriyaa lagu ogaaday. Dumarka baa Imaamu Shaafici iyo raggii la mid ka ahaa ayaa intay tatabuceen oy raacraaceen xaqiiqadaa iyo xogtaa bay marka ayaga heleen. Ayib, wax walboo marka sharciga uusan daabit u yeelin, maxaan idhaahdaaye sidaasoo kale luqadana aan daabit ku lahayn, dee curfigaa loogu laabanayaa, saas waaye. Famataa goortii ra'ad ay aragto mar'ada daman dhiig ay aragto fii sinni alxaydi ay ku aragto xeelka sannadiisa dhexdii, waa soo baranay, walow xaamilanba ha ahaato markay damkaa arkayso, wajaba waxaa waajibayay tarku maa shay ka tegiddii tatrukul xaa'idu xaa'idadii ay ka tegayso. Yacni gabadhu mar hadday gaartay da'dii ay caadada ku dhacayso oy caadana isku aragto, walow xaamilan marka muxuu u jeedaa? Macnaha sida badan naag xaamila ah caado kuma dhacdo, naag uur leh dhiiggii kuma dhaco, xeelka kuma dhaco. Waana suuragal ayadoo xaamilaha inay iska xesho.
Waa suurowdaa macnaha suuragal waaye, yaysanba badnaanine xaamilada inay xeesho waa suuragal. Marka uurba ha lahaato markay dhiigga isku arkayso, kaba soo qaad ayadoo xaamilo ahay xeeshay dhehba, haa, arrintaasu marka yaysanba badnaanine, haddayba marka ayada xeel isku aragto, waxaa waajiba naagta xaa'ilada waxa ay ka tegayso inay ka tagtaa waajib ku ah. Xaa'ilada marka maxay ka tegaysaa? Way noo imaan doontaa. Ilaa yacni 10 shay oo kalea xaa'ilada xaaraamka ah. Salaadiiyaa ka mida, soomkiyaa ka mida, wadigaa ka mida, waxyaalahaasoo dhan inay ka tagtaa la rabaa mar hadday dhiig isku aragto. Ma salaadayso, ma soomayso, zoojkeeda ma wadin karaayo, wahaakada. Dhiiggaba hadday isku aragto ma sugayso, macnaha hal maalin iyo hal habeen inuu gaaro ma sugayso. Macnaha dhiigba markay isku aragto, abbeenadaas ay dhiigga isku aragtay, waa qof weynoo xeelkii gaartay waaye, soo maahan? Dhiiggiina way isku arag, isla markaa dhiigga ay isku aragtay, xaa'ilada waxyaalihii ay ka tegaysay inay ka tagto waaye. Macnaha waa u kaadinaa dhiiggan wuxuu yahan qiimeena, yoom waliil ha gaaro, maadaama xeelka la yidhi meesha ugu yidhi yoom waliil waaye, dhihi mayso macnaha, yaa saa dhihi mayso. Mataara'ad markay aragtaba damka, wajaba tarku maa tatruku alxaa'idu waay. Xaa'ilada waxay ka tegaysa inay ka tagtaa waajiba, ayadoo daahirka ku camalfalayso. Daahirka waa maxay? Dhiiggan ay isku arkayso inuu xeel yahay waaye daahirka, saasaana la xukumayaa. Ayib, fa in inqadaca damkii haddii uu go'o dheh marka liduuni aqalihi, damka aqalkiisa sokodii uu ku go'o, tabayana waxaa caddaa biannahu damka hayru xaydin inuu yahay baa caddaatay. Fataqlii way soo qalaynaya markaas mar'ada asalaata, salaaddii way soo qalaynaysaa. Warkaas war cad waaye, ma arkay? Maadaamaa la yidhi dhiigga abbeenaday isku aragtaba xaa'ilada wixii ay ka tegaysay inay ka tagtaa waajib ah, waa u kaadinaa oo yoom waliil horta ha gaaro dhihi maysaa la yidhi. Haddii ay dhacdo marka inuu dhiiggii go'o asigoo aan gaarin yoom waliil, aqalkii asigoon gaarin, dhiiggay isku aragtay, habeen iyo maalin ma gaarin dhiiggii, haddana wuu iska go'ay, waxaa caddaatay marka dhiiggaas inuusan xeel ahayn, leanna xeel yoom waliil kama yaraan karo. Macnaha yaa yoom waliil habeen iyo maalin xeelkii kama yaraan karo. Wax iska go'ayba gebi ahaanba ayadoo yoom waliil uusan gaarin xeel ma ahayn kaa asiga, damu fasaad leh waaye kaas. Marka maadaama laga celiyey salaaddii iyo wixii laga celiyey, abbeenadii ay dhiigga isku aragtay, wixiina ay caddaadeen inaysan xeel ahayn, salaaddii marka ka tagtay way soo qadaynaysaa. Salaaddii ka tagtay way soo qadaynay, ila xeel inuu ku dhacay ismalaynaysa, wixiina waxaa u caddaaday inaysan xeel ahayn. Ayib, fa in inqadaca damkii hadduu go'o liaqalihi aqali alxaydi, xeelka aqalkiisa uu ku go'o, ow akarihi akari alxaydi, xeelka akarkiisa uu ku go'o, ow maa baynahumaa, aqalka iyo akarka inta u dhaxeeya uu ku go'o, fa huwa damkaas xaydun xeel waa. Waa si la rabay, ma arkay? Damkii habeen iyo maalinuu gaaray, kadib uu go'ay, fa huwa xaydun waay. Ama damka wuxuu gaaray 15 beri akarkii, kadib uu go'ay, fa huwa xaydun, waa quman yahay, ma arkay? Ama damka wuxuu u dhaxeeyey aqal iyo akar, yowm waliilna wuu ka batay, 15 berina ma gaarin, haalibkoo kale 6 ama 7 meelahaasoo kale ayuu gaaray, kadib uu go'ay, fa huwa xaydun waaye. Marka intuu joogay salaadihii ay ka tagtay sax waaye, ma arkaysaa? Haa, xeedaa u joogay, ma soo qadaynayso markaas, ma soo qadaynayso. Inay ka tagto saxay ahayd, xeel waaye. Wain jaawaza damka hadduu gudbo akarahu akara alxaydi, hadduu gudbo 15 beri hadduu dhaafo dhiiggii meeshii ugu badneeduu dhaafay, fa hiya mar'ada mustaxaalatun waaye, mid la dhiig shubay waaye, mustaxaalo waaye. Markaas dhiig shuban baa ku dhacay, dhiiggeeda damu istixaala lagu magacaaba markaas, xaa'ilo ma aha. Mustaxaaladii marka waa cibaadaysay oo salaaddii waa dukanaysaa, waa soomaysaa, xataa zoojkeeda hadduu rabo wuu wadin karaa. Mustaxaalada waxay leedahay naag daahira xukunkeeday leedahay. Maxaa yeele damkan Damkii xeelka ma ahan dam oo sidaan hore u sheegnay xidid caada la yidhaahdo ka imaanayo waa. Xanuun baa jiro, caafimaad bay u baahan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay, way isdaaweynaysaa. Mustaxaadada marka wararkeedii waa badan yahay, laakiin asiga hadda waa ka gaabsaday oo wuxuu yidhi walahaa mustaxaadada waxaa u sugnaadeen axkaamun xugunyaal, axkaamtoo dawiilatun oo dheer, axkaamtaasoo madkuuratun la xusay fii kutubi alfiqhi lagu xusay uu yidhi. Mustaxaadada waxay leedahay axkaam dheer oo lagu sheegay fii kutubi alfiqhi lagu sheegay, kutubtoo almudawalati oo la dheerdheereeyey waa. Asiga marka muxuu u sheegi waayey? Walihaada saas daraaddeeda lam yadkurhaa almusanifu, musanifka ma sheegin axkaamtaas, iithaaran lilikhtisaari waa doorasho uu dooranaayo soo gaabin kitaabka, kitaab mukhtasar inuu noqduu rabaa. Midda kale wuxuu u sheegi waayey waliannahaa qaliilatulwuquuci waaye, haddana dhiciddeedii waa yar tahay uu yidhi axkaamtaas. Marka wuxuu tilmaamayaa toddobadii suwar buu tilmaamayaa. Toddoba suwaray leedahay macnaha mustaxaadada, inay tahay mubtada'o oo mumayizo ah, iyo inay tahay mubtada'o oo hayru mumayizo ah labo, iyo inay tahay muctaado oo mumayizo ah, iyo inay tahay muctaado oo hayru mumayizo ah afar. Haa, inay tahay mid daakiro ahoo xasuusanayso caadadeedii qadaran iyo wawaqtan xasuusanayso shan, ama inay tahay naasiyo mid halmaantayoo caadadeedii halmaantay qadaran iyo wawaqtan halmaantay lix, ama inay tahay mid daakiro ahoo qadarka xasuusanoo wakhtiga aan xasuusnayn. Haa, inay tahay waa ko arrimahaasuu tilmaamaya, imaa inay tahay mubtada'o mumayizo ah, mubtada'o hayru mumayizo ah, inay tahay muctaado mumayizo ah, muctaado hayru mumayizo inay tahay, caadadeedii inay xasuusanayso qadaran iyo wawaqtan, ama inay halmaamayso qadaran iyo wawaqtan, ama qadarka keli inay xasuusanayso wakhtiga ay halmaamayso, ow bilcagsi hallee laga tirinaya. Haa, arrimahaasu suwartaas marka iyo falanqayntoodii iyo qaacidadoodii minhaajka ayaan ku tagi doonaa, sida hadda asiga uu u hakiyaan annagana u hakinayna. Wasufratu haa jaalaha iyo walkudratu calowga xaydun xeed waa. Wasufratu jaalaha iyo walkudratu calowga xaydun xeed waa. Waxay isku arkaysaa sufrada waa midabka jaalaha la yidhaahdo, kudradana waa calowga. Yacni waxaa ka imaanaya wax jaala ah midabkooda markii la fiiriyo, ama wax calow ah, yacni gaduudkii caadiga ma aha, calow xeed leh waaye. Waxaas waxyaalaha dhiig caadi ma ahan haddii la fiiriyo midabkoodii, haddii la fiiriyo sufro iyo kudro waaye, xeelka axkaamtiisa la yeelanayaan, xeed leh waayo kuwaas. Wa in ra'ad hadday aragto mar'ada wakhtan wakhti daman dhiig hadday aragto, masaladan aad u fiiro, wa wakhtan wakhtina naqaa'an dahirsanaan ay aragto, wa wakhtan wakhtina daman dhiig ay aragto, wahaakadaa walamru amarka haakadaa sidatan ayuu ahaa, oo walam yujaawis damka uusan gudbin alkhamsata cashara 15na uusan gudbin, oo walam yanqus majmuucu dimaa'i dhiigyaalaha haa majmuucoodana uusan ka nuqsaamin can yoomin waleylatin uusan ka nuqsaamin. Faddimaa'u dhiigyaalaha iyo wanaqaa'u dahirsanaanta naqahoo almutakhallilu dhaxgalay kulluhaa dhammaantood xaydun xayl waaye. Intaan iska fiiriya marka wuxuu yidhi hadday aragto mar'ada wakhti dhiigay isku arkay, dhiigga marne waa joogaa waa arkaysa, marna meeshii way qalalan tahayoo waxay arkaysaa naqaa dahirsanaan, haddana dhiigay arkaysaa mar, haddana meeshii haddana way fiicnaanaysaa saasoo. Laakiin dhiigga iyo naqahaba muddadooda markii laisku daro 15 beri ma dhaafsano. Walam yujaawiz iddamu maca annaqaa alkhamsata cashar. Dimaa'da majmuucooda markii laisku geeyo Dimaa'da daqiiqadaha ay joogeen markii laisku celceliyana aysan ka yaraanaynin yoom waleyla, yoom waleyl aysan ka nuqsaamaynin. Waxa dhan dimaa'da daqiiqadaha ay dhiigga isku arkayso haddii laisku dardaro 24 saac ma aragta, haa, saacadaha iyo daqiiqadaha dhiigga ay isku arkayso markii laisku dardaro yoom waleyl kama yaro. Laakiin dhiigga macnaha si joogta ah ma ah, marna meesha way qoyan tahay, marna meesha way qalalan tahay. Maalimaha markii laisku daro 15 beri ma dhaafsano. Inta meesha ay qoyneedna markii laisku celceliyo daqiiqadaha iyo saacadaha kama yaro 24 saac kama yaro. Waxaa la leeyahay marka dimaa'daas iyo naqahaas oo dimaa'da soo kala dhexgalay kulligooda xeel waay. 15-kaa beri waxaa la leeyahay xaa'iday ahayd. Yacni meesha inay iska qoynaato ma ahan macnaha, ayaa shardi ma ahan middaas. Mararka qaar marka waxaa weeyaan naqaa soo dhexgali karo in meesha ay nadiif u ekaato oo kale, ma arkaysa, dhib ma lahan. Qoolkan marka hadda sida tan hadalka u dhigay waxaa lagu magacaabaa qowla saxbi ah lagu magacaabaa, jiididda qoolkeedii waa. Qool kale ayaa jiro qowlu laqdi la yidhaahdo. Qowlu saxbiga marka waxa weeyaan xukunkiyaa la jiidayaa oo xeelkii xukunkiisiyaa naqihii loo jiidayaa, yacni alxukma bilxayl, xeelka oo la xukumaa cala naqaa'i lagu jiidaaya, waxa dhanba xeelaa laga wada dhigaya, saasaana muctamad ah. Waa qiilaa jiro oo dhahaya naqaha duhur waaye dhahaya, naqahaas oo xeelka soo kala dhexgalaayo duhur waaye qiil dhahayaa. Qowlkaas marka qowlulaqdiyaa la yidhaha, waa laga raajaxsan yahay, ya waa laga raajaxsan yahay. Macnaha gurbinta qoolkeedii waaye, waxaa la gurbinaa awqaata naqaa baa la gurbinaa, wakhtiyada daqiiqadaha ay meeshii qalalneed aa la gurbinaa, markaasaa duhur laga dhigayaa macnaha ya. Marka qowlulaqdiga waa laga xoog badan yahay, qowlu saxbigaa xoog badan waa. Ayib, wakhtigii xeelka lay ku dhex jirtaa, xaa'ido le waayaa la leeyahay macnaha. Naqahan marka xeelka soo dhexgalaya lama ictibaarinayo. Intaas marka saasaan ooga baxnay. Wa aqalu nifaasi, nifaaska aqalkiisa laxdatun waaye, daqiiqad waaye ama milicsi waaye. Wa ghaalibuhu, nifaaska haalibkiisa 40, 40 waaye, yowman min yowmin oo maalin ah. Wa akharuhu, nifaaska akarkiisa 60, 60 waaye, yowman min yowmin oo maalin ah. Fain jaawaza, hadduu gudbo haa damkii hu akarkii hadduu gudbo, fa mustaxaalatun waaye, mid la dhiig shubay waaye. U fiirso, dhiig umuleedka meesha ugu yar waa laxda, meeshii majatun ay safiinada ka cabiraysa waa, yacni daqiiqad oo kale, wax yar, hal mar inuu dhiigga yimaado khalaas, aqalka intaas waa. Haalibka 40 beri waa, dumarka sidaa ay u badan yihiin. Marka haddii aqalka laxda waaye la yidhi, inuu marka laxdadii ka bato haalibka uusan gaarinna waa iska suuragal macnaha. Laxdo waa ka batay, 40 berina ma gaarin, meel dhexe ayuu kaga go'ay nifaaska, waa iska suuragal. Hadduu go'o oo laxdo uu ku go'o ama laxdadii uu ka bato laakiin 40-ka isagoon gaarin uu go'o, meeshuu ku go'ay bay ku quwaysanaya, ay salaadana ku bilaabanaysaa, zoojkeedina ay ugu bannaanaanay. 40-ku haalib waaye maahane aqal ma ahan. 40-ku haalib waaye maahane aqal ma ahan. Marka ma ahan inay yidhaahdaan dumarku ayagoo marka nifaaskiina uu ka go'ay laakiin 40-kii aan weli gaarin inaysan dukanaynin salaadda ay leeyihiin 40-ka imaba dhammaanin weli inay leeyihiin, taasu sax ma ahan macnahaya. Macnaha 40 inuu ka yaraado waa iska suuragal nifaaskii macnahaya, maxaa yeelay laxduuba iska naqan karaaba, laxduuba iska naqan karaaba. Akarkiisane waa 60 beri waay, meesha ugu badan oo nifaaska uu gaari karo 60 waayo. 60 hadduu ka bato ka war mustaxaado waaye naagtaas. Xeelkiioo 15 beri ka batay camal waayo. Xeelka 15 beri hadduu ka bato mustaxaaday naqanaysa. Nifaaskana haddii 60 uu ka bato mustaxaaday naqanay. Mustaxaadadana marka waxay leedahay axkaam bay leedahay oon soo hakinay ka hadalkeedii, oon minhaajka ku sharxi doonna hadduu Alla na gaarsiiyo saas oo kale. Mustaxaadada marka iyada Waxa weeyaan way dukanaysaa salaadaha, farjigii way dhaqaysaa, way tambooninaysaa, salaadihii way dukanaysaa. Ayib, waan arki doonaa. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo bilxayd, bisababilxaydi, xeelka sababtii waxaa ku xaaraam naqanayo, iyo wanifaasi, nifaaska sababtii waxaa ku xaaraam naqanayo, maa ayaa ku xaaraam naqanayo. Yaxrumu xaaraam naqanayo maaga biljanaabati, janaabada ku xaaraam naqanayo. Wakada soomu, soomkii yaa la mida. Wayajibu qadaa'uhu, qadaa'u soomi, soomka qadihiisaa waajibayo, duuna salaati, salaada ka soke. Wayaxrumu cubuuru lmasjidi, masjidka gudbidiisii ayaa xaaraam naqanayo, in khaafat talwiiثu, masjidka dharoobidiisii hadday ka cabsanayso. Walwadu, wadi ayaa xaaraam naqanayo. Walistimtaacu, raaxaysiyaa xaaraam naqanayo, fii maa bayna asurati waalrukbati, jilibka iyo xundhurta inta u dhaxaysa dhexdiina looga raaxayso. Waalaaqu, furiin ayaa xaaraam naqanayo. Wadahaaratu, dahaara qaadasho ayaa xaaraam naqanayso, biniyati rafci lxadai, xadadka la koryeelidiisa niyaddeedana ay ku dahaaro qaadato. Meeshaan fiiri marka, axkaam badan buu noo ishaaray. Bacdamaa sheikha uu faahfaahiyey xeelka iyo nifaaska iyo istixaadada wararkooda, wuxuu tilmaamayaa xeelka sababtii iyo nifaaska sababtii maxaa ku xaaraam naqanaya. Oo gabadhu ama naagtu markuu xeelka u joogo ama nifaaska u joogo maxaa ka xaaraam naqanayo sharci ahaan? Waxaa ka xaaraam naqanayo janaabada wixii ku xaaraam naqan jiray. Qofka markuu qubays ku waajibo uu janaaboodo, lix shayaa ka xaaraam naqanaysa: salaadii, dawaafkii, masulmusxafkii iyo xamligii iyo qiraa'at alqur'aan iyo allubthu fi lmasjid. Lixdaas oo janaabada ku xaaraam naqanaysa, xeelkiina waa ku xaaraam naqanaya. Naag xeel qabto salaad ma dukan karto, ma arkaysaa? Wahaakadaa maxaan idhaahdaa, arrimaha hadda aan xusayn oo dhan ma samayn karayso. Maxaa intaa u sii weheliyo? Soom mana soomi karayso bilijmaac wa. Laakiin soomka salaadda wuxuu oga beddelan yahay, wayajibu qadaa'uhu, qadaa'u soomi duuna salaati. Soomkii ka tagay oo xeelka daraaddii ooga tagay way soo qadaynaysaa. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro haddii ay caadadii ku dhacdo, maalimaha caadada ay u joogto ma soomayso, laakiin Ramadaanka haddii laga baxo way soo qadaynaysaa maalimahaas. Ayib, salaad laakiin ma soo qadaynayso, salaaddii ma soo qadaynayso, soomkii way soo qadaynaysaa. Xadiidkii marka saxiixa ahana waa garanaysaan oo masaladaa ku yimid, oo Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha markii masaladaa la weydiiyey waxay ku jawaabtay saasaa nala amri jiray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaana amri jiray, soomka inaan soo qadeyno, salaadda inaanan soo qadeynin, salaadda nalama amraynin inaan soo qadeyno. Culimmada marka waxay yidhaahdeen mashaqo ayaa ku sugan qadaha salaadda, leanna xeelku bil walbuu imaanayaa sida caadada, marka wuxuuna joogaanayaa sida qaalibka 6 ama 7 waa soo ogaan, 15 beri inuu gaarana waa iska suuragal, wax bil walba soo naqnaqanayo. Salaadana maalin walba 5 gooray soo naqnaqani. Soo qalay haddii la dhaho marka salaadahaas qadihii marka culeysuu ku naqanaya, waa laga fududeeyey marka salaada qadaheeda. Laakiin soomka qadihiisa culeys kama jiro. Soomka asiga dhanba sanadkii hal bil buu imaanaya, bishaasna marka maalimaha oy ka xeedayso waa maalimo kooban, sanadka intiisa kale ay marka soo qadayn kartaa maalimahaas. Weliba inay xiriiriso markay soo qadaynayso waajib ma ah. Maalimaha Isniinta intay soonto ama maalimaha Khamiista intay soonto ay ku soo qadayn kartaaba maalimaha kooban oo lagu yeeshay oo kale, culeys kama jiro, ma arkaysidoo soomka qadihiisa waa koob. Waxaa xaaraam ka naqanayuu yidhi inay masjidka soo dhex marto haddii ay ka cabsanayso masjidka inay halayso oy dhiig ku halayso ay ku dharoobto, yacni tambooni fiican haddaysan wadanin inay masjidka soo dhex marto ayadoo xeel qabto. Waxaa kalaa marka ka xaaraam naqanayo wadi, in la wadiyo la jimaaco waa xaaraam. Bal xataa istimtaac bimaa bayna sura wa rukba xaaraam, jilibka iyo xundhurta inta u dhaxayso in lagu raaxaysto waa koo. Maxaa yeelay factazilu nisa'a fi lmaxiidi yaa Ilaahay.
Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam qofka zawjadiisa ayadoo xeel qabta maxaa ooga bannaan, wuxuu yidhi maa fawqa alizaar, hoosgundiga wixii ka koreeya. Muxuu ka kinaayoonanaa? Maa bayna sura warugba inaan loo dhabaanin. Qiil dhahayaa jiro waddi lay xaaraam ah bis. Wuxuu daliilsanaa xadiidkii ahaa isnacuu kulla shayin ila nikaax. Waa koo. Laakiin xadiidkii hore laka maa fawqa alizaar kaasaa ixtiyaadka uu ku jiraa baa la yidhi, dadaalka kaasaa marka la hormariyey oo isnacuu kulla shayin ila nikaaxa laga hormariyey, ila nikaaxa ila alwadaa loo jeedaa macnaha. Ayib, waalaaqu furiin ayaa maxaan idhaahdaa xaaraam naqanayo. Masaladan aad u fiiriya. Naagta ayadoo dhiig qabto in la furo waa xaaraam, in la furo waa xaaraam. Cilladda marka xaaraam waayo loo yidhin waxa weeyaan ciddada ayaa ku dheeraanayso, ayadaa dhib ku qabto ayadoo dhiig qabto in la furo. Maxaa yeelay ayadoo dhiig qabta haddii la furo isla markii ciddadii ma bilaabanayso. Markay dhiiggii uu ka go'o ay ka Daahir noqoto lay ciddadii bilaabanay. Waxaa laga yaabaa marka dhiiggaasi sidaan haddaba soo ogaanay 15 beri inuu gaaraa laga yaabaa. 15-kaa beri marka naagtu waxay naqanay naag aan la qabin oo la furay, haddana aan cidda ku jirinay naqanay, aan cidda ku jirinay naqanay. Zoojkaa marka ku dambaabayo ayaduu ku dhibay macnaa ayadoo xaa'idaha hadduu furo. Waa ko dalaaqada marka ma dhacee mise ma dhacayso? Jawaabtu waxa weeyaan haa, dalaaqada way dhace sida ay jumhuurta qabaan, dalaaqadu way dhacaysa. Qool shaad waa jiraa oo ay qaarkood sheegeen sida Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya oo kale, iyagu waxay leeyihiin xaa'idada haddii la furo dalaaqa dhici maayo iyagu leeyihiin. Laakiin raggii ayagaa afkaartooda raaci jiray aan xataa ku waafaqsaneen warkaa asiga. Maxaa yeelay xadiidkii Bukhaariga ee Cabdullaahi ibnu Cumara si toos warkaas uu oga hor imaanayo. Cabdullaahi ibnu Cumar naagtiisoo xaa'idaha markuu furay nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ku laabtuu yidhi, ma ogta, falyuraajichaa, ha rajciyeystuu yidhi. Macna ha rajciyeysto macnaheeda waxa waaye dalaaqii waa dhacay. Ilaa rajca waxay imaanaysaa dalaaqa markuu dhaca kadib ayay imaanaysaa. Dalaaqadaa marka waa ay dhacaysaa. Kitaabka marka hoos wuxuu ka tilmaamayaa 7 subar ayaa jirto oo xaa'idada dalaaqeeda uusan xaaraam ku naqanaynin. 7 subar ayaa jirto oo xaa'idada in la furo ay bannaan tahay oo aysan xaaraam naqanaynin. Suurada koowaad waxa weeyaan hadduu yidhaahdo anti daaliqun fii aakhiri juz'in min xaydik ow maca aakhirihi ow cindah, waad furan tahay adiga juska ugu dambeeya ee xeelkaaga ama xeelkaaga aakhirkiisa ama aakhirka agtiisaad furan tahay hadduu yidhaahdo. Dalaaqadaba waxay dhacay marka xeelka aakhirkiisa, ciddadii marka horey ka bilaabanay. Laakiin hadalkaa markuu dhahaya xaa'ido waayo, taas waa suurada koowaad. Suurada labaad waxa waaye an takuuna almudallaqatu fii dalika hayra madkhuulin biha, naagta maba la dukhuulinba, nikaax unbaa ku dhacay maahane maba lala kulminba. Haa, ayadoo xeel qabta waa la furi karaa taas. Maxaa yeelay licadami alcidda, ciddaba ma tirsanayso middaas. Qabla dukhuul naagta haddii la furo cidda lagama rabo, isla markaasay nin kale iska nikaaxsan kartaa qabla dukhuul haddii la furo. Waa suuradii labaad. Tan saddexaad waxa weeyaan an takuuna xaamilan, inay uur leedahay oo laakiin uurka ay ku xeedayso haddana. Waa suuragal xaamilada inay xeesho sidaan hore usoo tilmaanay. Kolka taasoo kale haddii la furo isla markii ciddadii waa iska dhexgelaya, xaamilayba ogol ahayd ma ogta, ciddadeedana ilaa ay uurka ka dejinayso waa. Marka xeelkan wax dhib uu keenaayo ma laha, ciddo uu dheereenaayo ma jirto xeelkan. Waa koow. Suurada afaraad an yakuuna dalaaqu biciwadin, dalaaqa inuu ciwad yahay, ayadaa iskhulcayso macnaha. Haa, maal bayba bixinayba si loo furo. Haddii marka dalaaqeeda daraaddii ay xoolo ku bixinayso, arrintaas waxay tusineen inay dalaaqa baahi u qabto ayada, inay dalaaqa baahi u qabtay tusineen.
Oy ayada u bareerayso dalaaq, marka xaaraamnimadii waa ka baxayaa marka dalaaqa xilligaas. Suurada shanaad waxaa weeyaan an yakuuna dalaaqu fii iilaa'in. Ninka asigaa naarti ka dhaartay, naagtii uu ka dhaartay, wallaahi kuma wadinaayo, ayadayaa marka dalbatay dalaaqi fii xaali alxayd, fii xaali alxayd. Haa, zoojka wadigii ka dalbatay fii xaali duhri, wadigii waa ka reebtoomay, dalaaqay dalbanayay marka fii xaali alxayd, xilligaana marka dalaaqa xaaraam ma naqana. Suurada lixaadna waxaa weeyaan idaa dallaqaha alxakamu fii shiqaaqi, ninka iyo naagta khilaafkoodaa dhammaan waayey, garsoorihii yaa marka maxaan idhahdaa ee ka furay. Waa koo xilligaasoo kale hadday xaa'ido tahay xataa dalaaqa xaaraam ma naqanayo. Ugu dambayntii suurada toddobaad waxaa weeyaan sayidka inuu addoontiisa ku yidhaahdo, maa low qaala sayidu liamatih, hadduu zoojkaaga ku furo, in dallaqaki zawju, zoojkaaga hadduu ku furo alyawma maanta, fa anti xuratun inuu yidhaahdo maantay hadduu zoojkaaga ku furo xuraat, oo facalima zawju daalika tacliiqa, zoojkana uu ogaado tacliiqaas, haa fursad waaye amadan xornimo ay ku helayso horuu ka furayaa. Suwartaas toddobada ah marka dalaaqa marka xaaraamnimadii waa ka baxayaa. Waa koo wadahaaratu biniyati rafci alxadath, waxaa sidoo kale xaaraam naqanaya inay dahaaro qaadato rafculxadath iyadoo niyeysanayso, ilaa xadadkeedii ma kor naqanaya, xaa'idabo waaye. Fa ida nqadaca damu, dhiiggii hadduu go'o, irtafaca taxriimu sawmi, soomka taxriimkiisii ayaa kor naqanaya, waalaaqi dalaaqa taxriimkiisii ayaa kor naqanayo, wadahaarati dahaarada taxriimkeedii ayaa kor naqanayo, wa cubuurilmasjidi masjidka gudbidiisa taxriimkiisaa kor naqanayo, wa yabqa albaaqi baaqiga waa baaqi ahaana xataa takhtasila ilaa ay ka qubaysanayso. Masale muhim buu ishaaray ma arkay, hadduu dhiigga go'o welina aysan qubaysanin oo aysan isdahirinin, waxaa isla markiiba meesha ka baxaayo soomka taxriimkiisa, way soomi kartaa. Waxaa meesha ka baxaayo dalaaqa taxriimkiisa, dalaaqa waa la ridi karaa, xaaramnimadii waa ka baxaya. Dahaarada taxriimkeedaa meesha ka baxayso, addahaara biniyati rafci alxadath, masjidka inay soo dhex marto taxriimkeedana meeshii waa ka baxaya. Laakiin maxaa haraayo? Waxyaalihii kale oo xaaraamta ka ahaabaa haraayaan ilaa ay ka qubaysanayso. Waa wayabqa albaaqi xataa takhtasila. Waa salaadii oo kale ma dukan karto ayadoon qubaysan, dawaaf ma samayn karto, kitaabka qur'aanka ma qaban karto, ma taaban karto, ma xambaari karto ayadoon qubaysan, zoojkeeda ma jimaaci karo ayadoon qubaysan. Iska fiiriya, ma jimaaci karo ayadoon weli isdahirinin aan qubaysan. Baaqiguu ku jiraa waxaasoo dhan. Wayabqa albaaqi xataa takhtasila. Walow iddacad hadday sheegato mar'ada alxayda ay sheegato, oo walam yaqac fii qalbihi zoojka qalbigiisana sidquhaa runteeda uusan ku dhicin, xalla lahu zoojka waxaa u xalaal naqanayo wad'uhaa, mar'ada wadigeedaa u xalaal naqanayo. Waxay iyadu sheegatay inay caado qabto, firaashkuu ugu yeedhay, waxay tidhi caadaan qabaan bay tidhi. Kama rumaysan marka asiga, wuxuu u maleeyey inay been u sheegayso u maleeyey. Walam yaqac fii qalbihi sidquhaa, xaqiiqada inuu soo ogaado waa u bannaanta. Xalla lahu wad'uhaa, haa, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay asiga been u sheegayso. Midda kale, walianna alasla cadamu taxriimi waaye. Dhiiggan ma og tahay shay oo soo derinaayo waaye, asal ma ahan. Asalka waxa waaye inuusan dhiig u joogin waaye asalka. Istisxaab baa la yidhahdaa marka xukunkii waxaa lala saaxiibinayaa asalka. Haa, laakiin markuu asiga aado ayada xaggeedii oo waddi uu is yidhaahdo oo xaqiiqadii uu soo ogaado inay xaa'ido tahay, waajibay ku tahay marka inuu dib ooga soo laabto waaye. Macna xalla lahu wad'uhaa macnaheedu ma aha inuu iska wadan karo, macnaha yaqiinta inuu soo ogaado la waayo ujeedka, ya yaqiinta inuu soo ogaadaa u bannaan waaye macnaha. Wa taqsilu lmustaxaadatu, mustaxaadadii waxay dhaqee farjahaa, farjigeeday dhaqaysaa, wa tashudduhu, farjigii ayay xiraysaa, wa tacsibuhu, farjiga ayay goodaynaysaa, Uma tatawada'u, kadibna way weyse qaadanaysaa. Waa annagii hore u soo sheegnay mustaxaadada inay salaadda ka tegaynin. Waxay samayneen farjiga way dhaqay intaysan weyse qaadanin, farjiga way xireen, kadib markay suuf geliso kadib way goodeynay. Macnaheeda waxa waaye maray ku xire. Oo hadda waxyaalo kale oo aad u sahlan baaba la keenayo, oo sida xafaayadii oo kale oo maxaan idhahdaa ay xidhanayso kale. Intaa markay ku guulaysatay weyse qaadanaysaa. Marka yaa way weyse qaadanaysaa, salaadeeda way tukanaysaa. Walaa tu'akhiru, ma dibdhigayso, bacda dahaarati, tahaarada bacdigeedii ma dibdhigayso salaadda. Walaa tu'akhiru mustaxaadadii salaaddii ma dibdhigayso bacda dahaarati, dahaarada bacdigeed. Markay dahaaro qaadato horay salaaddii ka geli. Ilaa lilishtiqaali maahane, shuqloomid lahaantii maahane, biasbaabi salaati ay ku shuqloonto salaadda asbaabteeda. Nacam, salaadda asbaabteeda way ku shuqloomi kartaa, waxaan salaadda asbaabteeda ahayn kuma shuqloomayso. Mar hadday farjiga dhaqday, ay tamboonisay, ay weyse qaadatay, salaadda inay gashaa la rabaa. Walaxaan salaadda ahayn kuma mashquuli karto, allaahumma salaadda asbaabteedii maahane. Maxaa ka mid ah? Ka satri cawratin oo kale, cawradoo la asturo, yacni dhar fiican inay xihanayso kale, wa adaanin, aadaankii oo kale, ma arkaysaa, waintidaari jamaacatin, jamaaco sugiddeedoo kale, jamaaco ay la dukanaysay sugay. Haa, markaas salaadda asbaabteedii le waaye, dhib male. Fain akharad, hadday dibdhigto mar'ada, ligayri dali, mustaxaadada, ligayri daalika ay u dibdhigto, asbaabu salaad waxaan ahayn, raashin cunisay isaga fadhiisatay, farshiga intay hagaajisay oo dahaaro qaadatay, badar cunisay isaga fadhiisatay oo kale. Badar cunis marka salaadda asbaabteedii ka mid ma ahan. Shaqaday qabatoo dhan marka hal bacaad lagu lisay naqane. Istaanafad, way soo cusbooninaya mustaxaadada markaas addahaarata, dahaaradii way soo cusbooninaya, hadday soo bilaabay marka farjiga hagaajintiisii iyo weysadii dib ugu soo celinaya. Waa koo. Wayajibu, waxaa waajibaya dahaaradii soo cusbooninaya hadda salaad weysada kaligeeda ma aha. Wayajibu qaslu lfarji yaa waajibaya, waa keena farjiga dhaqidii, wa tacsiibuhu, farjiga goodeyntii, waalwuduu'u aa waajibayo, weyse qaadasho, likulli fariidatin, fariido kulligeedana ay u weyse qaadato. Salaad walboo farada markii la gaaro farjiga waa dhaqe, waa goodene, waana u weyse qaadane. Warkan war hore u kacayo wa. Wayajibu qaslu lfarji iyo wa tacsiibuhu iyo walwuduu'u likulli fariidatin. Salaada subax sidaasay samaynaya, duhurkii sidaasoo kale, casarkii sidaasoo kale, maqribka, cishihii saasoo kale. Waa koo. Waayo xadadkeediyaa baaqi iska ah moogta. Waa koo. Hadda farad haddii la yidhi sunnaa meesha ku baxday, waa iska sunno falan kartaa. Hal mar intay soo weyse qaadato ay isi soo hagaajiso, sunnooyin badan waa dukan kartaa. Salaatuljanaazana sunnooyinkay la mid tahay. Waman shaksi bihi manka qabidiisa salasul bawli uu ahaaday, kaadida socodkeed, salas waa masdar, kaadida socodkeed, kalmustaxaalati oo kale waaye dhiig shuban, fii maa kii dhexdiina wa ku la mid taqadama soo hormaray maaga. Qofkan waxaa ku dhacay kaadu shuban, kaadadiisaa iska shubmayso, ma celin karaayo kaadida. Waxaa la mid a kaadida madiga, madigiisaa iska soconaayo, iska shubmaayo. Waxaa la mid ah wadyiga, wadigiisaa iska soconaayo. Waxaa ka mid ah maniga, manidiisi, biyihiis, shahwadiisaa iska soconayso. Marka qofka haddii oo salasulbool uu ku sugan yahay, ama salasulmadyi ama salasulwadyi ama salasulmaniyi, mustaxaaladii yuu la mid yahay, naagta la dhig shubay buu la mid yahay. Muxuu kula mid yahay? Fii ma taqadama, waxa soo hormaray oo ah inuu iska dhaqo horta waxaas, kaadidii inuu iska dhaqo, madiga, wadiga, manida ayada Daahir waaye, dhib male. Dakarka inuu iska hagaajiyo, xero, weyse qaato, fariido walbana u weyse qaato saasoo kale. Haddii qofka cisbitaal uu ku jiro oo bahalkii dakarka la gelinayay dakarkii loo geliyey oo aan la ogoleen in bahalkaa meeshii laga soo bixiyo, ma arkaysaa, qof silisbool qabo xukunkiisu asagana qaadanaya. Ha isaga jiro bahalkaas meesha oo caafimaad ahaan in laga bixiyo haddaan la ogoleen, ha isaga jiro. Wixii dakarka ka imaanaya ha ka imaadaano, Salaadda wakhtigeedii haddii la gaaro waa weyse qaadanaya, waa dukanaya, salaaddiisana saxiix waayo, kuma soo celinaayo. Xukunkaanuu qaadanaya macnaha ya mustaxaadadii xukunkeeduu qaadanaya. Baabu najaasa, wabillahi towfiiq.